Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsan, waa 20-ka bisha 12aad, Sabti. Wararka saaka waxaa ugu waaweyn: magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa mar kale ka furmay kulan culus oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaasoo looga doodayo qodobo xasaasi, kadib markii kulamadii xalay ilaa shalay la isku mari waayey, natiijo la'aan ay ku soo dhammaadeen qodobadii dhismaha golaha ee mustaqbalka Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa kulanka maanta iyo sidoo kale saddex ajende oo waaweyn oo diiradda lagu saarayo. Warar kale waxay sheegayeen xalay inay dhaceen kulamo doceedyo waaweyn, iyadoo mar kale ee dib leesugu markaasi laabta maanta, lagana doodayo qodobada miiska saaran oo ugu horey qodobka sheegaya inay muhiim tahay in la helo hoggaanka Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu salaam sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Dabcan maanta ay ku beegan tahay maalinta aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliya. Gaadaka ciyaarka, dhoolatuska, dabaaldegga iyo sidoo kale ee diyaargarowga ka socda magaalada Muqdisho ee ciidanka booliiska Soomaaliya ay wadaan, iyo madaxweynaha Soomaaliya ubax dhigay goobaha muhiimka ee taariikhiga. Warbixin ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Guddiga doorashadana dhaqdhaqaaqyo ayay ka wadaan gobolka Banaadir, iyadoo doorashooyinka degmooyinka ee gobolka Banaadir 25-ka bishan, 5 maalmood kadib, qorshuhu uu yahay inay ka dhacdo gobolka Banaadir. Dhinaca kale ee guddiga doorashada ayaa galay qaladkii ugu weynaa oo lasoo bandhigay, kaasoo muujinaya haddii aan la saxin inay ka imaan doonaan caqabado waaweyn. Dhammaan qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan akhyaaray, soo dhowaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ka furmay kulan weyn oo u dhexeeya Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, iyadoo maanta ay u tahay maalintii saddexaad ee shirka Kismaayo. Ilaa caawa ayaa lagu wadaa, haddii is-afgarad laga gaaro dhammaan qodobada laga doodayo, in la soo gebagabeeyo kulanka Kismaayo. Sida xogta aan ku helayna hadda, waxaa mar kale dib u furmay shir gaara u dhexeeya hoggaanka madasha samatabixinta mucaaradka ah iyo labada madaxweyne goboleed ee Jubbaland iyo Puntland, kaasoo diiradda lagu saarayo qodobo dhowr ah oo doodo ay ka taagan yihiin, leeskuna afgaran weli. Sidaan xogta ku hayno, shirkan ayaa ah mid xasaasiya maanta, iyadoo lagu falaqaynayo arrimo muhiim oo masiiriya lana xidhiira jihada siyaasadda ee dalka, khilaafaadka ka taagan iyo qodobada ugu waaweyn ee lagu gorfaynayo shirarkii hore leesku afgara waayey ayaa maanta lagu wadaa in dhammaan laga gaara is-afgarad haddii ay isku soo dhowaadaan dhinacyada muhiimka. Waxa kale oo kulankan si gaar ah loogu diyaarinayaa war murtiyeedka rasmiga ah ee laga soo saari doono shirka golaha. Shirkan ayaa la filayaa in caawa lasoo gebagabeeyo, waxaana xogtu sheegaysaa in bilowga hore ay muhiim tahay in laga doodo qodobada masiiriga. Saddex qodob ayaa maanta ugu waaweyn shirka oo hadda furmay, albaabaduna u xiran yihiin. Dhinacyada ka agdhow waxay xaqiijiyeen qodobka koowaad mar kale in maanta laga doodayo golaha dhismaha mustaqbalka iyo sidoo kale doodihii labadii maalmood ee lasoo dhaafay leysku afgara waa maanta in go'aan laga gaaro. Dad ayaa qaba in dabcan xala lagu kala seexday, iyadoo ee laga hor yimid in Sheekh Shariif loo doorto guddoomiyaha golaha. Sidoo kale garabka kale uu ka hor yimid in madaxweynaha ee Jubbaland loo doorto guddoomiyaha. Haddaba doodaha ugu waaweyn ayaa ah in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale garabkiisa uu hogaaminayo Shariifku qayb ka yahay ay qabaan soo jeedin ku saabsan Sheekh Shariif oo ah ninka ugu meeqaamka sarreeya madasha Golaha Mustaqbalka ee Soomaaliya in isagoo shacaba aan laga soo diri karin ee magaalada Kismaayo. Dabcan.
Isagoo guddoomiyaha uu taga Kismaayo, haddana in xilkii laga qaado oo shakhsi kale loo wareejiye ay tahay ee inaysan mudnayn xilligan meeqaamka Shariifka. Dood kale ayaa waxaa qaba ee saddexda nin, waa Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwaasoo ku doodaya inaysan dooddaasi maangal ahayn. Dood kale ayay qabaan oo ah in la helo nin fariisin siyaasadeed iyo sidoo kale guri laysugu imaan karo sida Axmedoobe. Haddii madaxweynaha Jubbaland la doorto, ayay qabaan xubnahaas, inuu kulan deg dega isugu yeeri karo goor walba golaha mustaqbalka ee Soomaaliya, isaguna uu haysto ee caasimadda Jubbaland ee Kismaayo, waa caasimadda kumeel gaarka ah. Sidoo kale uu shir deg deg u qaban kara xilli kastoo loo baahdo. Laakiin haddii Sheekh Shariif guddoonka laga dhigo oo Muqdisho la isugu tago, inan ay ku adkaa doonto shir deg deg inuu ku qabto magaalada Muqdisho oo la isugu keenayo dhammaan dhinacyada ka aragtida duwan dowladda dhexe Soomaaliya, oo Saciid Deni Axmedoobe ay qayb ka yihiin inay Muqdisho soo gaaraan. Dooddaas ayay qabaan, waxaanay ku sheegeen badqabka iyo wadajirka golaha mustaqbalka inuu ku jiro in laga dhigo guddoomiyaha madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe. Labadaasi doodood ayaa miiska saaran, waana labada cudurdaar ee loo samaynayo. Doodda saddexaad ayaase ah in xoghaynta ee loo sii daayo guddigii horey loo magacaabana iska dhex doortaan ee lixda xubnood, iyagu shakhsiga xoghaynta u noqonaya, taasoo soo jeedimaha hadda ay ku doodayaan in Cabdulaahi Carab miiska uu saaran yahay, iyadoo la isku raacay inuu xoghayn u noqdo dhammaan guddiga lixda xubnood ee kala matalaya saddexda garab ee waaweyn. Shirka maanta lasoo gebagabaynayo ayaa la filayaa in la faafi doono warmurtiyeedka rasmiga ah. Warmurtiyeedkan ayaa la sheegay inuu ka turjumayo nuxurka guud iyo go'aanada laga gaaray shirka Kismaayo intii la joogay dadkii ka qayb galay, isla markaana uu muujin doono aragti midaysan oo ku aadan xaaladda siyaasadda ee dalka. Sidoo kale waxaa la filayaa in ay jeedi doonaan khudbado waaweyn oo wada jira aba gooni gooni ay u jeedi doonaan hoggaanka ka qayb galay shirka xiritaankiisa, kuwaas oo la filayo inay faahfaahin dheeraada ka bixi doonaan qodobadii la isku raacay iyo fariinta ay dirayaan shacabka Soomaali loo dirayo. Arrintan ayaa xusid mudan in warmurtiyeedka sidan xogta ku hayn haddii maanta go'aan dhaba la gaarin aan lagu shaaci doonin magaca madasha mucaaradka ama magaca golaha mustaqbalka, balse si rasmiya loogu baahi doono magaca shirweynaha aayakatashiga Soomaaliyeed ee Kismaayo, taas oo muujinaysa dadaal lagu doonayo in shirkan loo markaasi siiyo astaan dhanka Jubbaland oo martigelisay. Waxaana qorshuhu uu yahay dabcan golaha haddii aan lagu guulaysan dhismihiisa magaca aan lasoo hadal qaadi doonin guud ahaanba. Shirkan ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo xaalad siyaasadeed oo xasaasiya, iyadoo indhaha gudaha iyo kuwa dibaddaba ay ku sii jeedaan go'aamada laga soo saari doono shirka Kismaayo, kuwaas oo la rumaysan yahay inay saameyn ku yeelan karaan ee mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya. Aan dib idii celiyo qodobada maanta laga doodaya. Waxaa ku jira mar kale in dib u falaqayn lagu sameeyo oo la muraajaceeyo nooca doorashada dalka ka dhici kara 2026 bisha May wixii ka dambeeya. Doodaas ayaa ah laba doodood oo weli laysku hayo oo aan laysku afgaran marka xogta dhabta ee shirka Kismaayo la dul istaaga guud ahaanba. Sidan horey u tabinay, garab ayaa qaba in doorashadii dadbaneed lagu soo kordhiyo farsamooyin kooban, sida magaalooyinka doorashada lagu qabanayo, ergooyinka ka qaybgalaya, guddiga doorashada qabanaya iyo qodobo kaloo noocaas. Laakiin madasha mucaaradka ayaa ka midaysan ee samata bixinta in la helo guddi doorasho oo lagu kalsoon yahay, iyo sidoo kale in doorashooyin ka wanaagsan doorashooyinkii 2022-ka ay ka dhacaan Soomaaliya 2026. Doodaas ayaa ah dood kale oo aad u weyn. Kismaayo waxaa loo tegay saddex qodob. Saddexdaas qodob haddii aan heshiis laga gaarin, nooca shirka Kismaayo wuxuu noqon doonaa mid ku soo dhammaada natiijo aan dhab ahayn. Saddexda qodob ee loo tegey waa: kow, dhismaha golaha mustaqbalka Soomaaliya; labo, ee shirkaas inuu noqdo mid lagu taageero madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe; saddex, inay keenaan nooc doorasho oo ka turjumaya aba la barbar dhigi karo midda dowladda dhexe Soomaaliya. Intaas haddii aan heshiis laga gaarin oo shirka Kismaayo aan lagu go'aamin, dad badan ayaa qaba nuxurka shirka hoos inuu u dhici karo marka la qiimeeyo doodaha miiska la soo saaray, kala aragtiduwanaanta shirka iyo sidoo kale In laba garab ay u kala jabeen golaha mustaqbalka, kuwaasoo weli ka doodaya go'aamada muhiimka. Isku soo wada duub, kulanka maanta ayaa ah midka ugu dambeeya ee isha lagu hayo. Dabcan maalintii saddexaad ee loo diyaariyey shirkan ay tahay maanta, caawana lagu wado in lasoo gebagabeeyo haddii la gaaro natiijo dhaba oo ku saabsan cidda guddoomiyaha noqonaysa, nooca doorashada iyo sidoo kale kulamada xigaba. Warar qaar ayaa sheegaya in kulanka labaad lagu dhisi doono golaha mustaqbalka maanta se lasoo gebagabeynaya kulankan, iyadoo la shaaci doono ajandayaasha kulanka looga hadlay, kuwa laysku afkartay iyo martigelinta madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waa hagaag, qodobkaas wixii ka soo baxa dib aan ka qiimay doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray. Hagaag, dhinaca kale markaan eegno, isla xalay waxaa dhacay kulamo doceedyo. Kulamo doceedya ayaa la sheegay isku soo dhawaasha inay jirto. Muqdishoaan eegaynaa, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha dalka oo xalay ku soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kadib safarkii halka maalina ku tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, ayaa maanta ka qayb galay ee munaasabadda ee xuska ciidanka booliiska Soomaaliya, 80 guuridii ka soo wareegatay aas-aaska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Munaasabadan oo ka socota hadda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu markaasi salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya oo weli ku jira xuska gaadaka ciyaarka dhoolatuska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taasoo ka socota magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale ee markaan eegna akhyaaray, guddiga doorashada ayaa u diyaar garoobaya ee 25-ka bishan, 5 maalmood kadib, in Muqdisho laga qabto doorashooyinka golaha degmooyinka. Inkastoo ay jiraan qaladaad guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Cabdikariin Axmed Xasan uu gelayo, haddana maalintii shalay ka sokow bandhiggii dhacay ee JSB iyo golaha xukuumadda wasiiradu ay ka qayb galeen iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa la tebinayaa qaladaad waaweyn. Guddoomiye hore guddiga doorashada ee madaxa bannaanaa Marwe Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari oo waraysi gaara siisay warbaahinta ayaa ka hadashay arrimaha doorashooyinka, iyadoo soo bandhigtay qalad weyn oo ka dhacay guddiga doorashooyinka qaranka iyo sidoo kale kuwa maamulaya doorashooyinka ee ka dhacaya gudaha dalka. Xaliime Yarey ayaa si gaar ah uga falcelisay hadal ka soo yeeray guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cabdikariin Axmed Xasan oo dhowaan shaaciyey in maalintay dhacayso doorashada la xiri doono guud ahaan caasimadda Soomaaliya, balse guddiga uu diyaariyey gaadiid isla markaana dadweynaha uu ku gey doono goobaha codbixinta, taas oo ay ku tilmaamtay inay tahay qalad kana hor imaanaya shuruucda doorashooyinka. Waxaan maqlaya guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo dhahaya maalinta doorashada jidadka dhan ayaa la xirayaa, dadka wax dooranaya annaga ayaa baabuur ku keenayna oo qaadayna, markaas waxaa la jibiyey shuruudihii doorashada, ayay tiri Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari. Waxay sidoo kale intaasi ku dartay in doorashada xor ay tahay, isla markaana qofka la rabo inuu isagu tago goobta codbixinta ama inuu ka baaqan karo, sida ku dooday guddoomiye hore guddiga. Xaliime Yarey ayaa carabka ku dhufatay in ay jiraan arrimo amni darro, guddiguna uu ku adkaysanayo go'aan, guddiguna haddii uu ku adkaysanayo go'aankiisa in dadka ka qaybgalaya doorashada ay noqon doonaan kuwa la soo xushay, baabuur gaara lagu soo qaaday, kuwa kale ee ururada kale u diiwaan gashan in laga soo tegi karo. Taas ayay ku tilmaamtay midaan suurtagal ahayn. Dhinaca kale waxay sii raacisay guddiga doorashooyinka haddii uu yidhaahdo ee anaa keenaya dadka la soo xushay ayaa doorashada u codaynaya una socdo, markaasi macnaheedu waa in koox gaara la soo xushay. Doorashooyinka qofkii codka ah lagama aba markaasi laguma soo dooro doono golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir ayaa la filaya inay dhacaan 25-ka. Sidaas ayay qabtaa ee Marwe Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari. Doodaas ayaa mid haraysay ee dooqa guddiga doorashada. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Warar kale oo muhiim ayaa soo socdoon eegi doonaa saacadaha iyo daqiiqadaha foodda inagu soo haya. La joog shabakadda wararka Suldaan TV oo aad ka heli doontaan warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan iyo xogihii ugu dambeeyay arrimaha gudaha Soomaaliya. Soo dhawaada jaalayaal.